Sida uu madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay, waxaa markii ugu horreysay kulmay heerka siyaasadda, jaangooyinta siyaasadda ee Golaha Dhaqaalaha Qaranka. Runtii waxaana looga hadlay wax ka duwan waxyaabihii ay horey aan u samayn jirnay, oo ah in dalkan uu yeesho hiigsi ay u aayaan jiilka hadda yaryar iyo jiilka dhalan doona. Waxay ahayd madal looga dooday qorshaha madaxweynaha ee loo yaqaano Centennial Vision 2060 ama hiigsiga qarni jirkeenna ee 2060-ka. Waa tallaabo aan rabno inaan maanta bilowno fulinteeda iyo diyaarinteeda oo socon doonta ilaa iyo sanadka 2060-ka, markaasoo ah xilli ay xorriyaddeena kasoo wareegtay 100 sannadood. Runtii 63 sano ayaa laga joogaa maalintaan xorriyadda qaadanay. Markaan u fiirino 60-kii meeshaan joognay iyo dalalka adduunka meeshay joogeen iyo hadda markaan isku qiimeyno, runtii waxaan nahay dal laga tegey. 37-da sano ee dhiman ma rabno inay sidaas noqoto. Waxaan rabnaa jiilka Soomaaliyeed ee hadda yaryar iyo kuwa dhalan doona in aan u sameyno wax loo aayo. Madaxweynahana arrintaas hoggaankiisay ku timid, aragtidiisay ku timid. Annaguna waxaan nahay farsamo yaqaanadii arrintaas fulin lahaa. Maanta Golaha Dhaqaalaha Qaranka oo uu guddoomiye ka yahay madaxweynaha, oona guddoomiye ku-xigeen ka yahay ra-iisul wasaaraha, oo ay xubno ka yihiin guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wasiirada iyo guddoomiyaha bangiga dhexe ayaa maanta kulmay, iyo weliba la talayaashii. Waxaana la go'aamiyey in wadankan uu yeesho hiigsiga 2060-ka. Maanta wuxuu ahaa gunaanidkii wejigii koowaad. Waxaa dhici doona shaqada wejiga labaad iyo wejiga saddexaad. Waxaana rajaynaynaa in bulshada Soomaaliyeed aan la tashanno, aan kala tashanno nooca u ekaanayo hiigsiga. Waxaana rabnaa hiigsigan inuu ka shaqeeyo sidii Soomaaliya marka ay jirto 100 sano oo aan maanta shaqadeeda bilaabayno oo shan shan sano loo qaban doono, inuu noqdo dal dadkiisa ay u midaysan yihiin nabad iyo horumar, aan na gaarsiino dalkan heer uu la tartami karo dunida inteeda kale, gobolkana uu hormuud u yahay. Waana bartilmaameedka aan hiigsanayno 2060-ka hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Waxaan rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed ay arrintaasi ay qaadato oo aan isla qaadano, oo arrintaasna waxay dalbanaysaa runtii inaan fikirkeenna wax ka bedelno, qaabkaan u shaqeyno wax ka bedelno, aragtideenna iyo qaabka iyo shaqadeenna ay wax iska bedelaan. Aad iyo aad aad u mahadsan.